Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarintii xushmada badan ee hawada sida tooska nogala socota, ay kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa oo galay toddobaadkiisii sideedaad. Sidoo kalena barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan
Soo laabashada Barcelona oo soo laabasho kale oo taariikhi ah samaysay, iskana xaadirsay semifinalka Copa del Rey, Sevilla ayaa ay garaacday.
Geesta kalena waxaynu ku soo qaadan doonaa Liverpool iyo Chelsea, xaqiiqooyin cajiib ah markaasi aad uga baahan tahay kulanka adag ee ka dhici doontaa. Sidoo kale waxaanu warbixin idinka haynaa kulanka adag ee dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo weliba markaasi Liverpool ee ka dhici doona gegada Anfield ee kooxda Liverpool.
Qodobadaasi iyo weliba qaar kale ayaa dhegaystayaal kuwa helin doona intaanu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu soo qaadanno dhinaca tartanka ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, aynu soo qaadanno horyaalka heerka koowaad ee ka socda garoonkaasi. Kooxda ciidanka Gaashaan ayaa 3 gool iyo 2 uga soo badisay kooxda wasaaradda caafimaadka horyaalka heerka koowaad ee xidhiidhka kubadda cagta ee garoonka Hargeysa Stadium ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Daqiiqadii 21aad kooxda ciidanka Gaashaan ayaa dheliyey goolkooda furitaanka, waxaana u dheliyey kabtan Cabdikariin Guji. Daqiiqadii 29aad kooxda ciidanka Gaashaan ayaa dhalisay markaasi goolkeeda labaad, waxaana u seexay ciyaaryaanka Mustafa Shide. Daqiiqadii 42aad kooxda wasaaradda caafimaadka ayaa heshay goolkeeda koowaad, waxaana u seexay goolkaasi Xamse Asad Dhugad ninka lagu magacaabo. Daqiiqadii 43aad waxaa kaadhka casaankaa qaatay Xamse Asad oo kooxda wasaaradda caafimaadka ka tirsanaa. Qaybta hore markii qaybta hore ayaa kusoo idlaatay 2 gool iyo 1, iyadoo kulankani uu markaasi dhexdhexaadiye ka ahaa Cabdicasiis Xasan Dheere, loona markaasi gudbay qaybta dambe ee kulanka. Daqiiqadii 69aad waxaa goolkeedii saddexaad dhalisay kooxda ciidanka Gaashaan, iyadoo gool kulaag markaasi loo dhigay uu dheliyey Xamse Shulaac. Daqiiqadii 89aad kooxda wasaaradda caafimaadka ayaa heshay goolkeeda labaad, waxaana u dhaliyey Sacad Kuuke. Si kastaba kooxda ciidanka Gaashaan ayaa 3 gool iyo 2 uga soo badiyey kooxda wasaaradda caafimaadka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee xidhiidhka kubadda cagta ee caasimadda ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Geesta kalena kulankii dhex maray kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ciidanka asluubta ayaa wadagalay barbaro 1 gool iyo 1 horyaalka heerka koowaad ee xidhiirka kubadda cagta garoonka Hargeysa Stadium. Qaybta hore kulanka ayaa lagu kala nastay barbaro 0-0 ah oo ay wax natiijaa kala leelin waayeen labada kooxood, iyadoo kulankani uu dhexdhexaadiye ka ahaa Faarax Bookh, iyadoo markaasi loo gudbay qaybta dambe ee kulanka. Daqiiqadii 71aad kooxda ciidanka asluubta ayaa heshay goolkeeda furitaanka kulanka, waxaana u dheliyey markaasi Khadiir Ibraahim. Daqiiqadii 79aad kooxda Waxool ayaa heshay goolkeeda barbaraha, waxaana u dheliyey Cabdicasiis oo markaasi bedel kusoo galay qaybtii dambe ee kulanka. Waxaana xusid mudan in kooxda wasaaradda xanaanada xooluhu in kooxda Waxool kaadhka casaanka ah markaasi uu ka qaatay Muuse Koos, halka uu kooxda markaasi ciidanka asluubta isaguna markaasi qaatay Cabdiraxmaan Kijande. Si kastaba kooxda Waxool iyo ciidanka asluubta ayaa wadagalay barbaro 1-1 ah horyaalka heerka koowaad ee xidhiirka kubadda cagta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Kulanka ugu dambeeya ee heerka koowaad ee kooxaha ku kulmaya horyaalka markaasi heerka koowaad ee garoonkaasi Hargeysa Stadium ka socda, kooxda Goodir Ayaa 3 gool iyo 2 iyaduna markaasi kusoo dubatay kooxda Wasaaradda Maaliyadda horyaalka kooxaha heerka koowaad ee xidhiidhka kubadda cagta garoonka Hargeysa Stadium ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Daqiiqadii 31aad ayay u suurto gashay kooxda Goodir inay dhaliso goolkeeda furitaanka, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka Cabdiwaduud Cabdiqani, kaasi oo u saxeexay ciyaartana ka dhigay 1 gool iyo 0 ay ku hogaaminayaan kooxda ciidanka Goodir. Qaybta hore kulanka ayaa kusoo idlaatay markaasi 1 gool iyo 0. Markaasi waxaana loo gudbay qaybta dambe ee kulanka ciyaarta ee ahayd markaasi maalintii lixaad ee horyaalka heerka markaasi koowaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Daqiiqadii 57aad kooxda Wasaaradda Maaliyadda ayaa heshay goolkeeda barbaraha, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka Siciid Jaamac. Daqiiqadii 64aad kooxda Wasaaradda Maaliyadda ayaa heshay goolkeeda labaad, waxaana mar kale u dhaliyey ciyaaryahanka Siciid Jaamac oo soo rogaal celiyey mar labaad, shabaqana soo taabtay. Daqiiqadii 82aad kooxda Goodir ayaa heshay goolkeeda barbaraha, waxaana u dhaliyey Aamiin Xirsi oo loo yaqaano Aamiin Daadmadhan. Daqiiqadii 83aad kooxda Goodir ayaa heshay goolkeeda guusha, kaasi oo uu ku hogaamiyey mar kale ciyaaryahanka Aamiin Xirsi. Si kastaba ahaatee, kooxda Goodir ayaa 3 gool iyo 2 markaasi uga soo badisay kooxda Wasaaradda Maaliyadda horyaalka heerka koowaad ee xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.
Markana, Axmed, waynu eegno kulamada heerka labaad ee isla ka socda garoonka Hargeysa Stadium. Kooxda Wasaaradda Warfaafinta ayaa 1-0 uga soo badisay kooxda Wasaaradda Beeraha horyaalka heerka labaad ee ka socda garoonka caasimadda Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Daqiiqadii 45aad waxaa kaadhka casaanka qaatay Khaalid Gacan oo kooxda Wasaaradda Warfaafinta ka tirsan. Qaybtii hore ayaa lagu kala nastay natiijada 0-0, iyadoo kulankani uu dhexdhexaadiye ka ahaa Cabdicasiis Kame, xili loo gudbay qaybtii dambe ee kulankan. Daqiiqadii 56aad waxaa kaadhka casaanka qaatay Cabdisamed oo kooxda Wasaaradda Beeraha ka tirsan. Daqiiqadii 87aad waxaa kaadhka casaanka qaatay Cabdinaaji Macaanka oo kooxda Wasaaradda Warfaafinta ka tirsanaa. Daqiiqadii 89aad waxaa goolka la timid kooxda Wasaaradda Warfaafinta, waxaana u dhaliyey Mubaarak Cabdiraxmaan oo loo yaqaana Xaaji oo bedel kusoo galay daqiiqadii 81aad. Si kastaba ahaatee, kooxda uu tababaraha u yahay Maxamed Soomaali ee Wasaaradda Warfaafinta ayaa 1-0 uga soo badisay kooxda Wasaaradda Beeraha horyaalka heerka labaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Dhanka kalena, kooxda Wasaaradda Isgaadhsiinta ayaa 5-2 uga soo badisay kooxda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta horyaalka heerka labaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Shanta gool ee kooxda Wasaaradda Isgaadhsiinta waxa uu kala dhaliyey Cabdiqaadir Maxamuud oo saddex gool isagu dhaliyey, Maxamed Yuusuf iyo Yaxye Axmed oo min hal gool dhaliyey. Labada gool ee kooxda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeentana waxa uu kala dhaliyey Yaasiin iyo Ayuub. Si kastaba, kooxda Wasaaradda Isgaadhsiinta ayaa 5-2 uga badisay kooxda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee horyaalka heerka labaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, kooxda Wasaaradda Cadaaladda iyo Waxbarashada ayaa wadagalay barbaro 1-1 horyaalka kooxaha heerka labaad ee garoonka Hargeysa Stadium. Daqiiqadii 24aad kooxda Wasaaradda Cadaaladda ayaa dhalisay goolkeeda furitaanka, waxaana u dhaliyey Cabdirasaaq Suug. Qaybtii hore ee kulankan ayaa kusoo idlaatay 1-0, iyadoo loo gudbay qaybtii dambe ee kulankan, ciyaarta ahna maalintii lixaad ee horyaalka heerka labaad. Daqiiqadu markii ay maraysay lix iyo daqiiqadu markii ay maraysay 74, kooxda Wasaaradda Waxbarashada ayaa la timid goolkeeda barbara, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka loo yaqaano Xasan Khatiyo. Si kastaba, kooxda Wasaaradda Cadaaladda iyo Waxbarashada ayaa wadagalay barbaro 1-1, gaar ahaan horyaalka heerka labaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa.
Sacad Axmed Caydiid aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Intaasi waxaynu kaga gudbaynaa tartanka ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dhex maraya kooxaha heerka koowaad iyo weliba heerka labaad. Haatana aynu soo qaadano qodobada kale ee barnaamijka ee aynu eegno markan wadankaasi Ingiriiska, Liverpool iyo Chelsea, xaqiiqooyin cajiib ah ee aad uga baahan tahay kulanka adag ee ka dhici doona Anfield. Kulanka ugu xiisaha badan Premier League toddobaadkan ayaa dhex mari doona kooxaha Liverpool iyo Chelsea. Kulankan oo ka dhici doona Anfield kana tirsan toddobaadkii 27aad ee horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa kulankaa soo gelaysa iyagoo ku jira qaab ciyaareed xun oo garoonkooda ah, welibana laga bediyey afartii kulan ee ugu dambeeyey oo xidhiidha. Dhanka kale, Chelsea ayaa kulanka soo gelaysa iyagoo ku jira qaab ciyaareed fiican, weliba aan la kulmin wax guuldarra ah tan iyo ilaa markii uu Thomas.
Tuchel tababaraha u noqday kooxda. Warbixinta kulanka wakhtiga la ciyaari doono ayaa ah 11-ka fiidnimo iyo rubuc ee caawa. Garoonka Anfield ayaa uu ka dhici doonaa kulankan. Kooxda Liverpool ayaa badisay mid kasta oo ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeeyey ay la ciyaartay Chelsea, iyagoo dheliyey 11 gool lagana dheliyey afar gool. Kooxda keliya ee shan kulan oo xidhiidh ah ka badisay Chelsea Premier League ayaa ah kooxda Blackburn, kuwaasi oo ka badiyey toddoba kulan oo xidhiidh ah. Chelsea ayaa laga badiyey labadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay booqatay Liverpool. Markii ugu dambeysay ay markaasi kulamo xidhiidh ah kala kulantay Anfield ayaa ahayd intii u dhexaysay sanadihii Sebtembar 1992-kii iyo Oktoobar 1997-kii, iyagoo oo markaasi la kulmay lix guuldarro. Chelsea ayaa badisay 10% ee 10-kii kulan ee ay la ciyaartay maalmaha Isniinta iyo Jimcaha, marka la barbar dhigo Liverpool oo 40% badisay kulamada ay la ciyaartay maalmahaasi kooxda Chelsea. Liverpool ayaa laga badiyey afar kulan oo xidhiidha Premier League iyagoo oo jooga Anfield, waana in ka badan intii laga badiyey 100-kii kulan ee uu Jurgen Klopp hogaaminayay Reds. Laakiin Liverpool ayaan abid laga badin shan kulan oo xidhiidh ah taariikhda garoonka Anfield marka ay ku sugan tahay, taasi oo muujinaysa inay tahay koox ku adag garoonkeeda.
Waad mahadsantahay, Axmed Guray. Qodobka dhankayga u dambeeya aan soo qabane, soo laabashada kooxda Barcelona ee waalida noqotay. Barcelona oo soo laabasho kale oo taariikhi ah samaysay iskana xaadirisay faynalka Copa del Reyga, Sevilla ayay garaacday. Qaybtii hore ee kulankani ayaa ku bilowday qaab dardar leh oo ay Barcelona u ciyaarayso, xilli ay isha ku hayeen in ay dhaliyaan goolal deg deg ah oo suurtageliya inay ciyaarta kusoo laabato. Dhanka kale, kooxda Sevilla oo guul 2-0 soo gaadhay tii hore ayaa ku bilaabatay qaab difaacasho iyo deganaan ah, iyagoo aan ku degdegin in ay weerar ku qaadaan kooxda Barcelona. Saaxiibada Lionel Messi ay ka dhab ahayd in ay ciyaarta kusoo laabtaan ayaa daqiiqadihii ugu horreeyey ee ciyaarta sameeyey fursadaha halis geliya kooxda Sevilla. Daqiiqadu markii ay maraysay 12 ayaa ay Barcelona dhalisay goolkooda koobaad ee ciyaarta, kaasi oo u dhaliyey ciyaaryahanka u dhashay wadanka Faransiiska islamarkaana kooxda Barcelona uga ciyaara lambarka 11aad ee Cismaan Dembele, isagoo ciyaarta ka dhigay 1-0 ay rajada kooxda Barcelona ay dib u soo laabatay. Laakiin kooxda Sevilla ayaa ku jirtay difaac waali ah, iyadoo ay Barcelona u ogolaanin in ay kubad la hor yimaadaan shabaqooda. Dhanka kale, Sevilla ayaa qaaday weeraro rogaal calis ah oo gogoos ah oo ay ku doonaysay inay Barcelona kaga dhaliyaan goolka koobaad. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta oo ay kooxda Barcelona natiijada hogaaminayso, welina tahay kooxda fiican, laakiin ay weli ka dambeeyaan guud ahaan kulankan. Markii laysku soo laabtay qaybtii dambe ee kulanka, kooxda Barcelona ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta ku bilaabatay sidii ay qaybtii hore ku dhammaysatay, iyagoo weeraro waali ah ku waday kooxda Sevilla, kuwaasoo dhankooda ku dhimanaya difaacashada goolkooda. Dhanka kale, Sevilla ayaa qaadaysa weeraro gogoos ah oo aad u yar, kuwaasoo ay kaga faa'iidaysanayaan difaacashada kooxda Barcelona ee soo baxsanaa. Daqiiqadu markii ay maraysay 73 ayay kooxda Sevilla qaaday weerar rogaal calisa, waxaana ay daafaca Barcelona ay qalad ku galeen xidiga kooxda Sevilla ee En-Nesyri, waxaana u istaagay xidiga Lucas, laakiin waxaa si qurux badan rikoodhahaasi u badbaadiyey goolhaya Marcus Ter Stegen, kaasoo kooxdiisa kusii hayay ciyaarta. Kooxda Sevilla oo markii horeba 11 xidig ku difaacanaysa goolkeeda ayaa daqiiqadu markay ahayd 92 oo ay 2 daqiiqa ka harsan tahay afartii daqiiqa ee lagu daray, waxaa kaadhka cas oo toos ah loo taagay xidiga Fernandinho, kaasoo khalad ku galay ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee Lionel Messi. Isla daqiiqadu markay ahayd 94 ee yeedhista siidhigu ayna waxba ka xigin ayaa kooxda Barcelona ay dhalisay goolkeeda labaad ee ciyaarta, iyadoo uu madax u dhaliyey xidiga Gerard Pique, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Mar keliya waxaa isqabsaday dabaaldega ciyaaryahanada kooxda Barcelona. Waxaa sidaasi ku dhammaatay 90-kii daqiiqa ee dabiiciga ahaa, iyadoo oo labada kooxood ay barbara yihiin marka labada kulan la qiimeeyo. Ciyaarta ayaa lagaga daray 30 daqiiqa si ay labada kooxood ugu kala baxaan kulanka, midkoodna iska xaadiriya finalka Copa del Reyga, midkeedna ay u hadho. Daqiiqadu markii ay maraysay 95 ayay Barcelona dhalisay goolkeeda saddexaad, iyadoo uu dhaliyay ciyaaryahankeeda Martin ee uga ciyaara afka hore ee lambar 9-ka, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-0. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaartu ay Barcelona iska xaadirisay finalka Copa del Reyga, guul soo laabasho leh oo taariikhi ahna ay ka gaadhay kooxda Sevilla.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatan waxaynu soo gaadhnay gabagabada barnaamijkeena ciyaaraha toddobaadyada soo aadan. Intaynu barnaamijkankiisa ku kulmi doono, waa Sacad Axmed Caydiid
iyo weliba Axmed Cabdi Caydid, Axmed Gurey, Axmed Ismaaciil Daahir.
iyo dhinaca farsamada Dhammaantiin iyo dhammaantiin intaynu barnaamijkankiisa isugu iman doono, assalaamu calaykum wabarakaatu.
waxaan idinkaga tegaynaa waraxmatullaahi
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto Shabaqa cesho, shaqo lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.